Waxaan ka baxaynaa gaarsi.
Ciidamadii ayaa soo gaaray haatan, waanu ku baxaynaa ciidamadu socda iyadoo iyo dhammaan.
Xaggaa ka istaag, xaggaa ka istaag.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo ku gaashaaman hubka tiknikada ah, gaadhiyada casriga ee kala duwan, islamarkaasina u tababaran oo qaba tababaro aad u Iyo anshax wanaagsan. Maahmaah military ama odhaah military ayaa tidhaahdaa ciidanka oo xoog tababar u qaata islamarkaasina haysta xeelad casri ah waxaa yaraysaa dhiigga maalmaha qadhaadh iyo dhimbiiluhu dhacayaan ee dagaalada. Ciidamada Somaliland waxay ku sifoobeen dulqaad, hayinnimo, damac yari iyo feejignaan. Waa ciidamo leh xeelad dagaal islamarkaasina damac yari ku sifoobay. Ciidamada Somaliland ma yaqaanaan gardarrada, hase yeeshee cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxa ay ka abaalmariyaan gardarradaasi ay duulaanka ku soo qaadeen. Ciidamadu oo haystaan niyad dhiska shacbiga iyo taageeradooda waxay had iyo jeer heegan u taagan yihiin difaaca qarannimada. Waa kuwa aan habeen seexan, har qabowna aan dubaaqa gelin. Waa kuwa adigoo hurdaa habeen kasta kugu taagan iyagoo aan fadhiyin, jiifin ee qoriga dhegta ku sita oo taagan ilaa waagu ka baryayo. Ciidamada kala duwan ee Somaliland qaybahooda kala duwan mid waliba hawl gaara ayuu qaabilsan yahay. Ciidamadaasi howlaha gaarka ay qaabilsan yihiin waa kuwo lagaga gamay oo maanta intii Somaliland jirtay aan lagu tilmaami karin in wax dayici ay ku yimaadeen. Waxaan idinku soo gudbinayaa heesta ciidanka.
Waxaa xusid mudan anigoo aan dalka joogin inay ciidamadu ku mari jireen heestan. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta qaranimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Yuusuf. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidan weynaha qaranka, ciidamada bilayska, ciidamada dabdamiska. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay 18-ka May, 18-ka Mayga xigta bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf aynagu gaarsiiyo.
Waa maalintii la soo noqonnay xorriyaddeenii iyo calankeenii aynu u geynay nimankaa xunee koonfureed u geynay. Waa maalintii la soo noqonnay. Geedkani waxa weeyaan geedka nabadda ee Somaliland ay ku nabad iyo caanamaashay, ee Somaliland ay ugu horumartay, ee Somaliland ay ku barwaaqowday, ee Somaliland ay horumar ku gaadhay. Laa ilaaha illa, wax la sheegi kara maaha, mana soo koobi karo, wax la sheegi karna maaha. Aad baan ugu faraxsannahay.
Geedkana waa geed waxaan hoos fadhinaa aad deeqay deeqaluulay iminka aad wax naga duubaysaa geedkii nabadda Somaliland iyo horumarka Somaliland ee Soomaaliya lagu asaasay. Odayaashana waa odayaashii Soomaaliya rukniga u taagay weeye ee in badan ka soo shaqeeyaan u fadhiya. Waxay u fadhidaa 100%, 100% ay maanta ugu fadhidaa. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Somaliland marka horeysa guul iyo gobonnimo waa hesheen, waa guulaysateen, gobonnimona waa haysataan, nolol wanaagsan iyo ciidan qaran iyo dowlad iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ina waa leedihiin. Dowladda Soomaaliya oo dhisan baa tihiin, dalkiinna horumar ka sii wada oo sidaa kor ha uga sii socdo.
Iyada oo ayna u kala hadhin bulshada guud ahaan Somaliland xuska dalbaadega 18-ka May ayaa waxaa hadda midigtayda ku sugan ururka naafada ee Somaliland iyagu ka qayb qaadanaya xuska 18-ka May. Walaa, waxaad iga warantaa dareenkaaga maadaamaad ka qayb qaadanayso munaasabadda qaran ee xuska 18-ka May.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr, Ramadaan kariim. Shucuurtayda alxamdulilaahi shukri. Waxaan Ilaahay ka baryayaa un bil Ramadaan weeyaane Somaliland si degdega loo ixtiraafo iyo cadda iyo qabyaalada turanturoota iyo Ilaahay ka baraya Somaliland oo sinaan iyo cadaalad iyo horumar Ilaahay garansiiya Ilaahay uga baraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dareenkayga de waxa inaan gurgurto mooye wax kale ima harsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khatre Cilmi Yuusuf. Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalintii xornimadii Somaliland ay dib ula soo laabatay, sanad guuradii 28aad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa igu simay inaan 28-kaa sanaba maxay tahay aan joogo, aan dabaaldegeeda ka qayb galo. Maantana waaba maalintay iiguba sii farxad badnayd. Maanta maalin ka wacan tahay garanba maayo. Waxaan aad iyo aad uga qiirooday oo ilma isku kay soo taagtay dhallinyaradii jaamacadaha dhammaysay ee shaqo qaran soo dhammaysatay, iyadaan cidi khasbin, darayskii intay soo xidheen halkaa horteenna maray ayna miya hablaba lahaa. Waa wax lagu faamo. Tiknikadeennii halkaa maraysay waa wax lagu faamo. Dadkeennu sida uu u jecel yahay Somaliland, yacni carruurtii dhalatay wakhtigii aan dagaalba jirin baa aad u jecel. Waa wax taariikha, waa wax qurux badan. Aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Saciid Ibraahim Cabdi. Markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan u mahad celinayaa. Markii ugu horreysay uu noo sameeyey shaqo qaran, aad buu u mahadsan. Wallaahi wax weyn baan ka faa'iidaynay intaan tababarka ku jirnay oo militarigan la tababaray, tababarka noo soo xidhay. Si wanaagsan baa wax u qaadanay intii tababarka ku jirnay, aad bayna u mahadsan. Xuska wallaahi anugu horta waxaa la dayay Somaliland baa la dayo. Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Libaaxa iyo qaabkaad uga qayb qaadanaysan 18-ka May. Anaa kuu haynaya.
18-ka May waxaan uga qayb qaadanaynaa, libaaxaan kaga qayb qaadanaynaa. Xalay maanaan seexan xiise 18-ka May naga haya awgeed. Marka waxaanu kaga qayb qaadanaynaa farxad iyo ciid wanaagsan.
Waxaynu ogsoonahay inuu libaaxu dhibaatooyin badan leeyahay marka la eego halistiisa. Saas kugu aaminteen libaaxa inaad
Aad iyo aad waanu dhex seexanaa, aad iyo aad baan anagu, aad iyo aad baan u aaminsanahay anagu. Wax dhiban anagu ma aragnaba. Marka waxaanu aragnaa muwaadin Somaliland aanu aragnaa.
Daawadayaal, waxa uu sheegay kaasi inuu ka mid yahay libaaxu xuska 18-ka May uu yahay mid xusaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadinimadiisa. Wuxuu sheegay inuu muwaadin reer Somaliland yahay libaaxaasi uu ka qayb qaadanayo maalinta 18-ka May.